Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu asxaabta. Waxaan idin salaamayaa meel kasta aad joogtaan. Maasha Allah. Maanta waxaan inoo wadaa video cusub biidnillaah. Xaggan waxaan ku sameysanaynaa, sida arkaysaan, canjeero. Canjeeradan waxaa la dhahaa hadda qas hadda dub. So hadda la qasaaya, haddana waa la dubaa, iyada dhanba waqti maba la siinayaba. Marka waxaan ka sameynaya haddaan idinla wadaagana waxay kamid yihiin burka mataqaanaa khamiirka aan lahaynin, iyo waxaan isticmaalay iyo wax yar oo mataqaanaa boorash ah, boorashta taagtaagan, iyo waxaa kaleeto oon ku daray, Allah mustacaan, yogurt aan isticmaalay 2 qaado, 3 qaado, qiyaastaada adiga. Yogurt aan ku daray, in yaroo cusbo ah. Waxaa kaleeto oon ku qasay baking powder, maxay aheeday, yeast ama khamiir aan ku qasay sida arkayseen. Marka intaas ay ka kooban yihiin biyo yar oo qandac ah. Xaggan sida arkaysaan birta waxaa waaye dhawaan ma lagu sameynin canjeero, canjeero dhawaan laguma sameynin. Marka waxay aheeday saliid saliiday lahayd, waxyaalo kale lagu sameeyey, so saliiday lahayd. So hadday mataqaanaa birta canjeerada kaaga dhagaynin ama ay kaaga dhegdhegayso ama si wax un ay qabanaynin, waxaa la sameeyaa, waxaa laga yaabaa qaarkiin inaad garanaysaan, cusbaa lagu shubaa. Dabka intaa shidid saaraysaa birta, markay kululaato cusbaa ku shubeysaa, xoogaa ku kululeynaysaa, kabacdi maro ama tissue waa qaadanaysaa. Marka waa ku xoqeysaa, saas ugu xoqeysaa wixii saliidaha, wixii oo dhan oo birta diideysa dhan way markaasayto way cusbadaasaa cunayso. Kabacdi biyo ku raacinaysaa, birta waxay noqotaa waxaan weligeed saliid lagu taabanin kusoo baxaysaa. Marka canjeeradana maxay ahayd, ma noqonayso inay kasoo fufuuqdo ama ay ka xumaato sida si darteed. Marka cusbada way u fiican tahay haddaa horey u aqoonin. Marka waxaan u maleynaa inaa ka faa'iiday. Marka waa kasaa canjeeradeena, wax waqtiba ma qaadanaysaba, saacad xataa waxba ma maanan dhigin. Markaan saa u qasaba waxay ahayd horey ka dubay. Marka alxamdulilah, marka canjeeradana hadda sameysanaynaa. Canjeerada markaan sameysana kabacdina waxyaalo kaleeto aan sameysan doonaa biidnillah, sida ay la arki doontiin. Marka hadday tahay markii kugu horeysa channelkayga soo booqato, waxaan ku leeyahay soo dhawow adigoo aada u mahadsan. Marka gambar dheer soo qaada, koob shaah soo shuba. Marka videogan insha Allah enjoy garee, waxayna ka faa'iideydaan rajeynayaa insha Allah. Anigana waxaa igu saacidaa inaad subscribe ii taabatid, inaad like taabatid, share-kana haddaa iigu dartid, maasha Allah, maba la isku heli karaa. Marka waa saas. Haddaa horey iila joogi jirto, markastana videoyadeeda usoo noqnoqotid oo asxaabteyda yar kamid tahay, waxaan ku leeyahay soo dhawow, madaxa ii saaran tahay. Aad ayaan u mahadsan tahay markasta sidaa mata ii daawatid, waqtiga igu bixisid. Marka aniguna kuu jeedin, aniguna ku arkaynin ayaan xaggana mataqaanaa kaaga mahad celinayaa. Marka canjeerada sida arkaysaan sidaasay nooga soo baxaysaa, maasha Allah. Walaahi waxaan ku dhahay wax qamiir iyo waxaas in habeenkii si hore la qasi jiray canjeeradii. Maxaa Afrika waxaan ku aqooni jiray mataqaanaa habeenkii canjeerada lasii Qasa, kaala canjeerada qas, yaa canjeerada qasideeda ku dhibtoon jira. Habeenkii markii loo waco, kaala canjeerada qas la dhihi jira. Marka waa kasa, hadda waa laga baxay taas, alxamdulilah. Casriga isbedel, waxaa waaye waxyaalo kale loo helo, lagu qamiirinayo, lagu qasaayo, maasha Allah. Marka alxamdulilah, sidaas canjeeradan nooga soo baxday sida arkaysiin. Wakaasa maxaan dhahay, soo dhawaada. Marka reer canjeero maa tahay subaxi, reer malawax maa tahay subaxi, maxaa jeceshahay inaad ku quraacatid? Ani horta canjeerada waxaa waaye ma isku fiicnaan jirin weligeyba, aniga canjeerada ma isku fiicnaan jirin. Haddana waxaan umaleysaa xoogaa inta soo jeclaanayo, mooran sii weynaado, duq sii noqdo, waxaan umaleysaa canjeerada xaggeeda ka sii dhawaanayo, maasha Allah. Marka alxamdulilah, kadib gurigeena maba laga kariyo canjeero, wax canjeero cunayo ma lahaba. Marka hooyo markay noo imaado unbaa canjeero iska sameysanaa, alxamdulilah. Kabacdi canjeerada waa soo dhameeyey, waa lasoo quraacday. Hadda marka weelasha quraacda iyo waxaasaa iska dhaqdhaqaaya. Weelasha markaan iska dhaqo, maanta waxaa jirtay, sida ka dareemi kartaan video, qoraxaa jirta. Marka ayaamaha qabowga noo bilaabanaya, laakiin qoraxaa jirta maanta. Waxayna ahayd videogan waxaan duubay maalinta Sabtiga shalaan duubay. Marka insha Allah markuu kusoo gaarayan waxaa waaye Axad. So marka subaxiyan duubay ilaa galabkeeni waay. Marka waxyaalaha aan sameyn doono qayb kamid ah insha Allah. Marka qoraxaa jirtay. Kadib hadda markaan weelashan waxaan iska dhaqo, qada yara kasoo tuuraya biidnillaah.
Qada yar oo insha Allah waa idinkaga faa'iideynaya idinkana haddaa sii daawatid oo arki doontaa. Chicken yaraan sameyn doonaa si aad u fudud loo sameynayo. Sandwich ku cuni kartaa, roodhiga lagu cuni karaa, wrapka gashan kartaa. Intaas kabacdina waa baxeynaa. Marka xoogaa ciyaalka u wadeynaa parka insha Allah, hooyana waa soo socodsiineynaa. Marka waa kaasaa video ila daawada biidnillah. Hadda xagga sida arkaysaan waxaan ku sameysanayaa chickenki leena banaanka hadaa aadi rabno, waxaan rabnaa inaan hore usii sameysano ama hore usii qaadano ama guriga dii qofkii ku cunayo kusii cuno. Marka pankana soo qaatay, wax yaroo saliidaan ku shubo. Marka saliidda kuma badiyo insha Allah, isku badanina saliidda. Maalin maalin saliidda anaga saliid aada gurigeena loo cunaa. Maalin waxaa la dhahaa xagga healthiga la aadaa. Marka inta chickenka saliid yaraan kusoo dhibciyey panka sida arkayseen, chickenkan ku daray, chickenka yar yaraan usoo jarjaray. Kabacdi waxaa sameynaa wax cusbo ah, wax kale kuma taabanay, daboolka saaraya. Marka waxaa rabaa inay isku huurto oo isku karto, wax biyana kuma dari doono insha Allah. Iyadaa biyo dhaleyso, biyo markay dhasho kabacdi isku karto, xoogaa chickenka soo jilco, waxaan sameynayaa, waxaan ku dari doonaa xawaajiyada iyo waxaan u baahanay insha Allah. Hadda sida arkaysaan chickenka markuu soo kara xoogaa soo jilcay, waxaan ku daraya waxaa waaye cusbo yar, xawaajiyo paprika powderka ah, in yaroo basbaas ah, basbaaska ma ku badinin, iyo waxaan ku daray turmeric, maxaa wuxuu ahaa huruudka shiidan insha Allah. Intaas ku daray. Hadda intaas waa ku daboolayaa. Marka ku daboolo xoogaha ku yara daynaya. Kabacdina waxaa ku darsanaynaa yogurt insha Allah. Yogurtka waa haddaa rabtid sida maha inaa u samaysatid, haddaa waqti haysatid, waxaa la sameeyaa chickenka oo ceyrina waxyaalahan ku qaseysaa, yogurtka ku dhex dareysaa, kul inta ku dartid meelaa la dhigaysaa. Waqti haddaa haysatid sidaas waa sameysan kartaa, dhadhankana aad uga sii macaanaanaya. Marka laakiin maadaama ani aanan waqti haysanin, marka waxaan sameeyay sidaan u karsiyay. Sidana waa u karsan kartaa iyadana, maasha Allah, aaday u fiican tahay. Haddaa jeceshahay wax biyo markay chickenka haddaad yogurtka ku dartid oo ku dabooshid, xoogaa isku karto, intay ka qalasho, hadaa ku cunaysid khubs ama bread waxaa ku cunaysid, iyadoo biyo yar oo dhacaan leh ku da insha Allah. Marka ani intaas yar oo dhacaanka ku daayay, maadaama ilmaha aan siinayo oo nagu daraayo, wrapkan ugu laabayo, marka sidaasaan u rabay. Marka cheese korka looga darsanaya qofkii rabo, qofba marka choice isaga iska lahaa wuxuu ku cunaya. Kabacdi waa soo qadeynay, waa soo baxnay. Hadda waxaa u soconaa parka aadnay, xoogaa intaasoo hawada soo qaadano. Marka parka markaa tagna ciyaalka kusoo ciyaarsiinayna. Hadda sida arkaysaan parka imaanay, meesha playgroundka ciyaalka ku ciyaaraan. Qoraxa jirta markaa imaanayna. Marka insha Allah kheyr badan ayaa idinkaga tegayaa. Ha iga halmaamay inta subscribe ka saartid, like, comment insha Allah. Comment yaroo fiicanna ii dhaaf oo nigan i dhiirigeliyo. Marka videogan videogiisa xiga inta ku kulmi, waxaa idinkaga tegaya amaanada Ilaah insha Allah. Please subscribe. Kheyr badan idiin dhaafay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.